Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Falanqaynta oo hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka, sidoo kalena aad ka dhegaysataan Raadiyo Muqdisho oo codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Barnaamijka Falanqaynta mowduuc ayaan kusoo qaadanaa xilli waliba markii uu soo galo. Mowduuca aan kusoo qaadanaynana waxa uu noqonayaa waxaa adduunka mar kale dib u laba kacleyn sameeyey cudurka halista ah ee coronavirus. Haddaba barnaamijka waxaan diiradda aan ku saari doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, maxay tahay sababta mar kale uu usoo laba kacleeyey cudurkan halista ah oo adduunka dadka ku nool dhibaatada ku ah, maxayse tahay sababta looga guuleysa laayahay? Arrimahaas ayaan diiradda barnaamijka ku saari doonaa. Dhinaca qadka telefoonka magaalada Muqdisho waxaa ku jira Doctor Cabdirasaaq Axmed oo ah agaasimaha isbitaalka Martini, halkaas oo lagu daweeyo dadka uu soo ritay cudurka coronavirus. Waxaa kaloo qadka Skype-ka magaalada London ku jira Qays Ciribey oo ah madaxa xarun ka shaqeysa in ay daweyso dadka da-da ah ee xanuunada qaba iyo kuwa baahiyaha gaarka ah qaba. Qadka Skype-ka magaalada London ayuu ku jiraa. Sidoo kale waxaa isla Skype-ka ku jira Liibaan Saalax Calim oo isna dhinaca arrimaha bulshada ka shaqeeya. Intaanan barnaamijka u gudagelin, marka hore dhammaantood ayaan leeyahay kusoo dhawaada barnaamijka Falanqaynta. Waayahay, dhammaantiin aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waan idinkaga mahad celinaynaa inaad barnaamijka Falanqaynta aad nagala qayb gashaan. Doctor Jalaaludiin ayaan ku bilaabayaa, agaasimaha isbitaalka Martini ee magaalada Muqdisho. Agaasime, si kooban bal waxaad noola wadaagtaa macluumaadadii ugu dambeeyey ee cudurkan.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Sida aan maalmahan bulshada ka wadaagaynay, waxaa jirtay inuu soo batay nambarka dadka xanuunka coronavirus laga helayo dalka guud ahaan, haba ugu badnaadaan gobolada waqooyi galbeed iyo waqooyi bari ee Somaliland iyo Puntland iyo magaalada Muqdisho. Waxay wasaaradda caafimaadka mar walba sameysaa waxa loo yaqaano cudur goobis oo ah community surveillance, oo ah in dadka cudurka iyo calaamadihiisaba la baadi goobo oo baaritaan loo sameeyo, kadibna qaabkaasi warbixinta lasoo bandhigo. Sidoo kale waxaa isbaara oo si joogtaa isku baara dadka doonaya inay safraan. Isbitaalada iyo xarumaha gaarka loo leeyahay, xarumaha publicana waxay bixiyaan adeega COVID-19 oo ah maxaa la dadka in la wacyigeliyo, dadka calaamadaha xanuunka lehna la baaro. Marka shaqada oo si joogtaa u socotay ayaa wuxuu tusaaya nambarka riboortka soo baxay inuu markaan soo kordhayo dadka positiveka ah. Toddobaadkii hadda ugu dambeeyey 76 qof ayaa positive noqotay dalka oo dhan, toddobaadkii horena 146 qofood. Marka isugeyntooda marka waxay aada uga badnayd intii la helay bishii Agoosto oo dhan, tusaale ahaan bish sideedaad, labadaas isbuuc keliya. Taasaa marka waxay keentay runtii in welwel iyo walaac badan uuna galo oo ah inaan istusino ama Soomaaliya hirkii labaad ee COVID-19 ugu imaaday. Sida dadka aanan calaamadaha xanuunka qaba ee iska soo report gareynayo isbitaalada xarumaha gaarka loo leeyahay, ama qandho ama qufac ama neef qabatin ama cudurro u eg calaamado eg sidii hergebka ah, iyagana nambar ahaan aada ay u badan yihiin oo si safmar ah inuu magaalooyinka qaar uga jiro oo bukaano nooga imaado sida Afmadow, Doobley, maxaa la dhahay, Ortino iyo meelahan wax kasoo warinaya in xanuunka si safmar ah uga jiro.
Doctor Cabdirasaaq, aad baad umahadsantaa. Waa kugu soo laabanayaa. Qadka Skype-ka London ayaan aadayaa. Qays Ciribey ayaan ku bilaabayaa. Qays, idnada waxaad na siisaa macluumaad yaroo ku saabsan London iyo corona.
Marka koowaad waa idinka mahadcelinaya waqtigiina iyo programyadan aan isleeyahay arrimaha dadka bulshada ah faa'iidooyin gaar ah ayay u leeyihiin. Intaa kadib, magaalada London markii labaad ayay lockdown ku jirtaa. Shalay oo ay ahayd 13-kii bisha Novemberna waxay noqotay maalintii rekoordka Ingiriiska oo daily la record gareeyey oo ugu sarreysay corona. Marka waxaad moodaa xaaladdu inaysan wax ka soo reyna lahayn. Gobollo waxaa jiray si qaasa loo saarayay lockdown oo layslahaa bal inay wax ka soo reynay la yimaadaan ama tijaabooyin lagu waday.
Sida guud ahaan, laakiin waddanka lockdown baa la geliyey adigu isla bishan dhexdeeda, oo 2 khamiisood ka hor bay lockdownkaasi markii labaad si official u dhacday, inkastoo uu yahay restriction ka yar kii waagii hore dhacay ee Maarso. Haddana waxaad moodaa natiijooyinka kasoo baxaya vaccine-ka oo dowladda Ingiriisku ay dalbatay, number badan oo ka mid ah, ilaa 40 milyan oo ka mid ah ay dalbatay, oo dowladda Maraykanka shirkad ka tirsan iyo shirkad ka tirsan dalka Germany ay soo wada saareen, oo laleeyahay 90% waa effective. Marka kolley natiijada aan sugayno waa in ay bilaabato vaccine-kaas ama tallaalkaas oo ka hortegi doonta cudurrada viruska waddankan Ingiriiska. Laakiin guud ahaan waddanku virusku wuu sii kordhayaa, wax kasoo reyna oo aanu aragnaa ma jirto.
Qays, aad baad umahadsan tahay. Isla qadka Skype-ka isna waxaa ku jira Liibaan Saalax. Liiban, dhinaca arrimaha bulshada ayaad ka shaqaysaa. Intay la eg tahay wacyigelinta la siiyo dadka Soomaalida ee ku nool Ingiriiska?
Walaa maasanta kulligii dhammaan waa salaamayaa, maarata kulligeen inta Soomaaliyeed oo dhan aad baan salaamayaa. Horta waa hortaada, maxaa ahaye barnaamijkan maxaa ii sheeg, maxaa ahaye xanuunkan COVID-19 farabaas ayuu adduunka ku hayaa. Waanu soo kusoo batay maaragtay caalamka, weliba reer galbeedku aada uga cabaaday dhaqaalahooda iyo wax walba. Xagga ummaddeena Soomaalida waxaan la qabnaa un maaragtay qolooyinkan waddanka degan walaalaheen, maaragtay waddanka kale waddanka degan baan la qabnaa maaragtay dhibaatada. Bandow ayaana saaran oo askarta ganaax iyo waxyaalahaas oo dhan dadka Soomaaliyeed. Marka waxaan isku daynaa inaan gubaabino. Waxaa jira haween badan oo Soomaaliyeed oo aada ugu shaqeeya xagga caafimaadka oo maaragtay care projects, maaragtay barnaamijyada daryeelka aada uga shaqeeya, kuwaasoo maaragtay marar badan ku booqda waayeelada guryahooda iyo waxyaalahaas oo dhan. Marka wacyigelin badan ayaan u sameynaa sidii maaragtay ay uga hortegi lahayn maaskan bahal yar waxdhaayashta maaska.
Yihiin Doctor Cabdirasaaq ayaan mar kale ku laabanayaa. Doctor Cabdirasaaq, maxaa loo sababeynayaa in cudurka mar kale oo dib loo kacleen sameeyo?
Waxa ugu badan waxa waaye isu socodka dadka oo furfurmay. Marka xanuunkan waa horta xanuunkan waa jeermis virus ah oo faafa, si sahlan ku faafa. Marka hore dhibco ku faafaa la dhahay, hadda kadib hadda la xaqiijiyay inuu hawada ku faafo oo airborne disease yahay. Waxaa sahlan marka in xanuunka cudurkan uu si degdeg u faafi karo, oo qofka xanuunka sida haddii uu soo safro uu meel kala imaado, nooca jeermiska uu watay, qaabka maxaa la dhahay, uu si degdeg ku faafin karo. Qayb weyn waxaa ka ah isku socodka. Midda labaadna waxaa ah in aada loo sahalsaday markii hore sida loo taxadarayay, oo wadamada qaarkood la isticmaalay drastic measurement, sida inaan la dhaqaaqin, bandow, afka in la xirto, ganaaxo, gacmaha mar walba in la dhaqo inay khasabta. Arrintaa oo ayadana fududeystay oo la fududeystay oo uu sahlanaaday marka in mar labaad xanuunkii uu dib uloo kaclay. Waxaa jiri karta in dadka qaarkood uu hore ugu dhacay uu mar kale ku dhaco, difaaca jirkooda ay madaxirta, inkastoo weli baaritaano ay socdaan oo aysan aada usoo bixin. Asbaabtaasoo laisku geeyay waxay sahlaysaa inuu cudurka markaa uu mar labaad dib u laba qaxo oo uu dib u laba kacleeyo, oo hadda wadamada Yurub iyo Mareykanka iyo aragteen sida uu ku yahay oo dhimashada iyo xanuunka sariirihii isbitaalada meelaha qaar u buuxsamay.
Su-aal midahaan idiin qaybinayaa markaan ka hadlno dhinaca bulshada Soomaaliyeed, haddii ay waddanka joogaan iyo haddii ay dibadda joogaanba, waxaa jira hal cilad oo isku mid a ay qabaan oo ah inuusan jirin dareen badan oo la xiriira dhibaatada cudurkan uu leeyahay. Maxay tahay sababtu ay bulshada kale uga gedisan yihiin, Doctor Jalaaludiin?
Runtii waa su-aal aada muhiim u ah. Wacyiga dadkeena waa runtii aada ugu liitaa xagga fahamka xanuunkan iyo xagga faafitaankiisa intaba. Runtii marka waxay u baahan tahay in fariimo badan bulshada la gaarsiiyo, in aada laisaga wacyigeliyo, fariimo xaqiiqda ku dhisan oo aan ku dhisnayn maxaa lahaa ama cabsigelin ama dhayarsi ah runtii. Waxaana dadka Soomaaliyeed ay yihiin dad aada qadarka u aaminsan, marka waxaa laga yaabaa inuu ay isku xiran xanuunkan iyo jiritaankiisa iyo asbaabta geerida imaanayso. Wacyigelin xog loo baahan.
Aada umahadsantaa. Bal Qaysaan siinayaa isla su-aashan. Qays, maxay tahay halka cilado isku midka ay qabaan bulshada ku nool oo Soomaaliyeed dalka iyo dibadda intaba oo ah inaysan dareen badan ka qabin cudurkan iyo dhibaatada uu leeyahay?
Horta waa sax. Dadka Soomaaliyeed waxaad moodaa maadaama intooda badan ay ka yimaadeen meel aan sharci ka jirin oo wacyigelintu ay iska tahay siday waxa ay dhegta ka maqleen oo dhegta kale ka saaraan oo kale, in ay la yimaadaan waddamadan horumaray, isla markaana xitaa waxaad arkaysaa iyadoo wixii sharci laga dhigay oo laleeyahay qofku ma tegi karo meelaha la isugu yimaado isagoon afka xirnayn, lix qof ka badan meel kuma kulmi karaan ama kuma shiri karaan, inay haddana xaflada qabsanayaan, aroos qabsanayaan, aysan afku u xirnayn, aysan kala jeclayn, barnaamijyadoodii sida caadiga ahayd u socoto ilaa iyo maaragtay ay dhibaato la kulmaan oo ganaax iyo waxyaabo sida sharciga ay jebiyeen oo booliisku halhal u qabto oo kale oo criminal record ay galaan oo kale. Marka waxaan dhihi karnaa iyagoo marka hore qadarka aaminsan oo sida doctoorku sheegay, qodobkaas waa qodob saxa oo leh wixii Ilaahay ii qoray baa dhici doona, iyo iyagoo midda labaad qodobkaas si qaldan u aaminaya, because Ilaahay kuma dhihin qadar baa dhici doonee gaariyada isu dhig iyo halista gal, lama dhihin. Cudurkan daacuunka laftirkiisa nebigu waa ka hadlay sala Allahu alayhi wasalam, wuxuu yidhi haddaad ku jirto meesha uu daacuunku ka dhacay ha ka bixin, haddaad bannaanka ka joogtana ha gelin. Marka iyagiyo qadarna ka hadlaya inay dhinacna ka ignore garayaan xaqiiqadii oo nebigu inagala dardaarmay. Sidoo kale waxaad moodaa inay dadku carelessnimo fara badan ay ku jirto oo aad iyaga dhanba maaragtay xaggii aqoon darradii iyo wacdigii oo markoodii hore iskuulaad iyo tacliin aysan intooda badan kusoo barbaarin oo kale waa keeni kartaa. Iyo sidoo kale waxyaabo kaloo la xiriira oo dadka Soomaaliyeed 80% markaad fiiriso ood si maaragtay dhuun daloosho ugu kuurgasho, waxaadba isleedahay maskaxiyan intooda badan ma fiyooba, iyadoo taasina ama nafaqada jirkooda ku yar ama reer guuraaga ay yihiin oo maaragtay welwel fara ama stress fara badan oo iska jira waxay noqotaba. Marka dagaalkii sokeeye oo maskaxda laga yaabo inuu dadkii ka inta badan dhibaato u geystay maskaxiyan waa dhici kartaa. Marka dad fara badan waa jiraan sharciga raaca, 100% lama dhihi karo Soomaalidu sharciga uma hoggaansanto, laakiin waxaad moodaa majority inaysan arrintan waxba kasoo qaad lahayn oo ay sida caadiga u socdaan, maqaayadaha galaan, afku uusan u xirnayn, basaska ay raacaan, kulmaan, xaflada leeyihiin. Taasina waa kolley dhibaato ay u baahan yihiin inay ka fekeraan, waayo mustaqbalkooda ay maaragtay affect garayn karto.
Qays, waa kugu soo laabanayaa, bal aan siiyo isla Liibaan. Liibaan, maxay tahay sababta bulshadu meel kastay ku nooshahay Soomaaliyeed ay dareen weyn uga qabila ay yihiin dhibaatada cudurkan uu leeyahay, maadaama dad badan uu laayay?
Horta, bismillahi raxmaan raxiim. Cudurkan Soomaalida keliya maaha dadka dareenka ka qabin. Waxaa jira boqolaal milyan oo ku nool Maraykanka oo aaminsan inay conspiracy tahay oo maaragtay waxan ma jiraan, dadka lagu cabsiinayaa. Soomaalida dadkaas bay kamid tahay. Innaga sideedaba, siduu maaragtay uu dadka hore u sheegay, waxaa jira dad qadarka aaminsan kule maaragtay Ilaahay uu qoray baa maaragtay ku dhacaya. Hase yeeshee dad badan oo waxaa jira maaragtay aad maaragtay uga cabsi qaba xanuunka oo waayeelka u badan, aaminsana maaragtay xanuunka inuu jiro oo wararka telefishinada caalamka ku xidhan. Maalin ama haddaan tusaale ahaan soo qaato Ingiriiska, hadda 50,000 ayay kor dhaaftay, waa wadamada caalamka ugu sii maaragtay ugu dhimashada badan ayuu ka mid yahay xanuunka awgiis. Marka waa dad yar oo maaragtay aan badnayn ayaa aaminsan waxaan maaragtay inay xanuun maaragtay jira aan maaragtay ahayn. So sababtaas ayaa keentay muxuu ahaye inay maaragtay dhibaatadu ay sidaa noqoto.
Cabdirasaaq aan kusoo laabanaya Muqdisho haddaan imaado. Doctor Cabdirasaaq, wadamadii adduunka intooda badan mar kale ayay dib ugu laabe bulshadoodii ugu laabteen inay ay xaafadahooda ay joogaan. Hadda martida kaala qaybgalaysa barnaamijka oo kalea kamid ahoo London kasoo hadlayso, sidaa oo kale ayaa bulshadii dib guryahooda loogu celshay. Soomaaliya miyay taas kuwaana qaadanaynin?
Runtii Soomaaliya in tallaabo noocaas la qaado aad ay u adag tahay, waana habka dhaqan dhaqaale ee aan leenahay aan u noolnahay. Inkastoo dowladda iyo xukuumadda iyo guddiyadii dib loo soo cusbooneysiiyey oo maxaa lahay, maadaama waxyaabaha aada usoo kordhay aan jeclahay bulshada inaan la wadaago waxaa kamid ah waa numberka 449 iyo bulshada soo wacda call centerka, isigana dadka caawimaada dalbanayo, gaar ahaan gobolada dalka aaday u batay. Marka
Laakiin Doctor Cabdirasaaq, dareenkii laakiin ma jiro. Wacyigelin bay wasaaradda caafimaadku samayn jirtay, warbaahinta ayaa la mari jiray. Hadda ma jirto wacyigelintii, soo lama dhigi kara baday dowladdii iyo bulshadii intaba dee wacyigelin badan ma jirto cudurkii dee digtoonaashii lagu sameynayo?
Xaqiiq waa runtii isdhigasho xoog lahaa arrintaas jirto. Forum kasta oo looga baahan yahayna waa ka sheegnaa.
Dadka in la wacyigeliyo aaday daruuri u tahay. Idaacadaha dowladda, madaxda, siyaasiyiinta iyo guddiyadii ka qayb qaadan jiray in arrintan focuska la saaro oo bulshada aada loola wadaago aaday daruuri u tahay. Maxaa lahay inay dowladdu tallaabooyin qaada ay ku xadidayso xanuunkan ay ku yareynaysana waa laga maarmaan. Talooyinka farsamo ee nooga aadan waa gudbisanay iyo meelahay u baahnaayeen waa gaarsiin.
Haddii aan Doctor Cabdirasaaq oo kugu soo celiyo, adduunka dhowr jeer waxaa dhacday in shirkaduhu ay soo saareen dawooyin kala duwan oo ay ku sheegayaan in cudurkan daawo ay u yihiin, haddana wixii ugu dambeeyey waxay noqdeen in haddana dib loola laabto, la dhahay fit ma ahan ama dib ayaa loola laabtay. Maxay tahay sababta loogu guuleysan layahay dawo cudurkan wax ka qabata?
Cudurkan hadda waxa aada adduunku uu shaqo ka qabto waxaa waaye waa tallaalka. Viruska daawo daaweyso runtii oo isku raacsan yahay hadda ma jirto. Laakiin waxaa jirta protocol la raaco oo lagula tacaalo dadka xanuunkan uu soo rito oo lagala dagaalamayo saameynta xanuunkan uu keeno, hadday ahaan lahayd infectionada kale soo jiito, saameyn oo sanbabka uu ku yeelo, laguna guuleysto. Hadda anaga protocollo WHO aqoonsan tahay oo aan raacno oo dad badan Ilaahay uu ku caafiyey oo ku kaceen ayaa runtii jira. Laakiin adduunka hadda wuxuu focus ka saarayo waa tallaal. Tallaalkaas hadda meelo badan laga tijaabiyey. Soomaaliya waxay kamid tahay wadamada eligible ku ah tallaalkaas inay hesho. Haddii uuna soo gaarin wuxuu noqon doonaa insha Allah wax looga gaashaanto COVID-19.
Aad baad umahadsantahay. Qays ayaan aadayaa oo London dhinaca Skype-ka kaga jira. Qaysow, ma jiraa dareen qab ah in bulshada ku nool waddanka Ingiriiska ay sameeyaan iscaawinaad ku aadan sidii bulshadu ay isaga wacyigelin lahayd in cudurkan qof waliba dee gurigiisa uu ka joogo?
Horta intaan bulshaba la gaarin, wixii waa sharci oo Ingiriiska oo kale markaan fiirino, sababo yar oo limited ah oo daruuriya keliya aad gurigaaga uga bixi kartaa. Wixii intaas ka baxsan waxay noqonaysaa inaad sharciga jebisay. Marka wixii mar hadday sharci noqdaanna, dadku waa ku qasban yihiin inay maaragtay ay ku dhaqmaan. Inkastoo Soomaalidu iyadoo saas tahay xitaa aysan kala jeclayn oo xafladahooda iyo hawlahooda iska qabsadaan iyo shirarkooda. Waxaad moodaa dadka markaan fiirino, dadka waa kala duwan yihiin. Soomaalida haddaan ka hadalnoo kale, wax wacyigelina isu fidiyaan ma jirto. Iyagaaba isku sameeya maaragtay niyad jab ama discourage waxa la yidhaahdo, oo qof baad arkaysaa adoo afka xiran kuu imanaya oo kule, "War maxay tahay waxaan? Isagaaba cudurka laga qaadaya, iska saar waxaan, isagaad cudur ka qaadaysaa." Iyo bahasha gacmaha lagu samaystoo kale oo la yidhaahdo sanitizerka adoo marsanaya hadduu ku arka ama jeebka ku sita, uu ku leeyahay, "War miyaad baqasaa ama maxay tahay fulaynimada noocana? War waxaan iska tuur, iyagaa cudurka hawlahan ka dab." Marka waxaad moodaa bulshooyinka kale sida dadka caddaanka ah oo kale ama carabta oo kale, inta badan sharciga way u hoggaansamaan, naftooda way jecel yihiin. Laakiin dadka Soomaalida ahi ma kala jecla, iyagii baaba ku sii niyad jebinaya inay wacyigelin isu sameeyaan iska badaaya.
Oo dalalka qaaradda Yurub oo Ingiriiskii uu ka mid yahay ay soo saareen, maxay ka bedeli kartaa in cudurkan uu faafo?
Halkaa ku soo celi wax yar, waxaad moodaa codkaagu inuu yaro go'ay.
Ay bixinayaan oo ah in guryihii dib loogu xaroodo, Ingiriiskii uu ka mid yahay, maxay ka bedeli kartaa arrinta la xiriirta in cudurkan uu faafo?
Wax weyn bay ka bedeli kartaa. Cudurkan markii bishii saddexaad lockdownka la geliyey waddanka oo dhan oo guryaha la jooga la yiri, waxa keliya oo loo furay waxay ahayd cudurkii baa yaraaday, nambarka dadka infectionka qaada maalinlaha ayaa yaraaday, nambarka dadka maalintiiba isbitaalada ku dhimanaya ayaa yaraaday. Sidaa darteed waa la furay iyadoo la fiirinayo waxyaabo la isleeyahay waa lagu xadidi karaa oo laleeyahay 2 mitir kala durka, faraha markaad meel taabataba faraha biyo kulul ku dhaq, shaambo ku dhaq. Sidoo kale maadaama dadku isu imanaya uun cudurka lagu kala qaado, oo sida meelaha publica, wadooyinka, sida dakhtarkuba sheegay, airborne uu jiro, qofkii cudurka qabay hawadii markuu ku neefsado ama ku hindhiso ama ku qufaco, dadkii meesha soo mara ay qaadayaan, dadkii markay isu soo dhawaadaan cudurka la kala qaadayo. Waxaad moodaa haddii guryaha la joogo, dee cudurkii sabab loo kala qaadi karaa ma jirto, because dadka isku guri joogaba hadday cudurka qabeenna way isla qabayaan oo meeshaasu ay kaga bogsoonayaan ama kula dhimanayaan. Haddii aysan qabinna dad kale uma tegi doonaan oo meel ay kasoo qaadaan ma imaan doonto. Marka sababta loo lockdownka loo samaynayo waa in cudurkii laga badbaado.
Inkastoo dhaqaalihii waddanka uu hoos la gelayo, taasina ay dhinac kale dhibaato bulshada ka gaarsiinayso, dadka qaar uu maskaxiyan u dhaawacayo oo say u fekerayeen ama stress uu ku sababay. Islaamihii iyo odayaashii kala nafisi jiro, subaxii kala tegi jiray, iyaga laftirkooda waxaad moodaa dee inay isla xisaabtan meesha ka imaanaya, ma garat?
Waaya, marka Qays, haddaan ku weydiiye, hadda waxaad madax ka tahay xarun u shaqaysa daryeelidda dadka da'da ah ee xanuunsan iyo kuwa baahiyaha gaarka ah qaba. Xaruntaadaas sidee u shaqaysaa, maadaama de hadda dalkii aada joogtay oo xaruntaas ay ka dhex shaqaynaysa dhibaato oo aad ah uu ku hayo cudurka corona?
Horta wuxuu u shaqeeyaa dadkan waxaan shirkadaha noocan waxaan oo kale ka shaqeeyo la yidhahdo careka iyo nursingka. Dadka lockdownka la geliyey kuma jiraan, waayo waxaa la yidhahdaa frontline staff. Annagu waxaan nahay dadkii dadka cudurku ku dhacay u gargaarayey, dadka xanuunsan u gargaarayey, careka bixinayey, oo aan noloshoodii dadkaas ayaaba ku xiran annagu shaqada aan qabanano. Marka haddii annagii lockdown nala geliyo, nala dhaho guryaha jooga, dadkii waayeelka ah wax gurigooda ugu tegayo badbaadinaya male, kuwii guryaha joogay wax cuntadii siinaya ama dawadii siinaya ma jiraan. Marka waa qasab dadka noocan oo kalea, annagoo kalea, shaqada noocan oo kalea inaan lockdown la gelin. Taasina waa sababta maanta aan xafiiskayga kaala dhex hadlayo. Haddii kale gurigayga anoo joogaad arki lahayd oo maaragtay kaga jira Skype. Marka dadkan waayeelada ah siyaabo waxaa jira dowladdu ay mar walbaba ugu talagashay in loola dhaqmo, oo ah risk assessment waxa la yidhahdo, in qofkii la qiimeeyo, in maaragtay su'aalo badan laga jawaabo, qofka u imaanaya inuu faraha dhaqdo, inuu uniform xirto, inuu iskafargareeyo, inuusan cudurkii dadka waayeelka usoo gudbin karin, at the same time iyaga hadday qabaanna inuusan ka qaadi karin. Marka waxaa jira waxyaabo la yidhahdo mechanism in place oo risk assessment uu ka mid tahay, oo report la qoray oo care planka la yidhahdo ay ka mid tahay, oo step by step ugu sheegayo qofkii shaqaalaha ahaa siduu guriga markuu soo galo ilaa markuu ka baxayo u dhaqmayo iyo wuxuu qabanayo.
Waaya, marka waxaan ku weydiiyey waxa weeyaan, hadda dadka da'da ah ee qaarkood iska xanuunsan, xanuun kale oo de adduunka dhib ku hayaa yimid oo dadka waaweyn inta badan dila inta hadda laga arkay. Sidee lagu kala ogaanayaa xanuunkii caadiga ahaa ee qaarkeed da'da u keentay inuu hayo iyo inuu hayo xanuunkii dhabta ahaa ee corona?
Waxaa lagu kala ogaan karaa horta, maadaama annagu aanu shirkad waxaan macaamiishan haysa oo si maalinle ah ula macaamiishannahay, waxaan ognahay xaaladooda hadba meeshay marayso. Shalay hadday qufacayeen oo ay maanta, shalay haddaysan qufacayn oo maanta qufacayaan, waan ogaan karnaa. Report maalinle ah baa jiro qofka shaqada qabanaya oo maalin walba soo diro oo xafiiska laga qiimeynayo. Sidoo kale isbeddel hadduu qofka ku yimaado, kaba soo qaad qufac baan ku aragnay dheeraada ama temperature baan ka qaadnay, waxaan ku aragnay qandho saa'ida, isla markiiba waxaan la xiriirinaa dadka professionalska sida daktarada iyo nurseska. Way imanayaan, way tijaabinayaan, 24 saac gudaheedna jawaabtii baa lasoo dirayaa. Marka sidaasaan ku kala ogaan karnaa dadka meeshan oo kale ku xayirana. Laba ciladood buu, dhinacna waa faa'iido, dhinacna waa khasaare. Faa'iidada haddaan fiirino, guri bay ku jiraan, bannaan uma baxaan, dad kale uma tagaan, cudurku inuu u yimaado waa adag tahay haddii aysan dadka u imaanaya keenin. Dadkii u imaanaya mar haddii marka tallaabooyin la yiri qaada ka xayiraya inay dadka kale u gudbiyaan, dadkani sidaa horta safe bay ku yihiin oo sidoodaasay ku wanaagsan yihiin. Cudur cilada kaloo negativeka, dhinaca negativeka haddaan fiirino, waa in haddii cudurkii uba yimaado, siduu rabaa ugu yimaado, inay ka badbaadaan ay adkaanayso, waayo immune systemkoodii baa weak ah oo maaragtay jir difaacoodii baa xoogoo awooddu ku yar tahay, waayeelnimaa iska jirta, iyo iyagiyooba niyad ahaanba aan awood ay wixii kula dagaalamaan ahayn, waayo hadduu qofku niyad ahaan aaminsan yahay waxaan inuu ka guulaysanayo, iyada laftirkeedu difaaca jirka waxbay ku kordhisaa.
Qayso, laakiin haddii la kala xayiran yahay oo wadankii oo dhan de stanbay la gelshay oo qof kasta gurigiisii uu ku xayiran yahay, dadka masaakiinta ah ee da'da ah yaa wax u qabanaya?
Annagaa u qabanana. Dadkanina sidoodaba iyadoo corona jirin iyo iyadoo uu jiraba mar walbaba gurigooday ku xiran yihiin. Waana waxyaabaha la yidhaahdo careka oo Soomaaliya waxaa laga yaabaa inaysan ka jirin, laakiin waddamadan oo kale qofku markuu waayeel noqdo ayaa la weydiiyaa su'aal ah inuu isbitaal ku xaroonayo iyo inuu care home ku xaroonayo iyo inuu gurigiisa joogayo lagu care garaynayo. Optionka uu doorto ayaa lagu dhaqaaleeyaa, waa lagu xanaaneeyaa. Sidaa darteed maalinta koowaad oo qofkana lagu soo wareejiyo, qiimeyn baan ku samaynaa environmentiga uu qofku degan yahay, haddii waayara yaalaan, haddii wax kale yaalaan ka mida waxuu u baahan yahay baan qiimaynaa, dawooyinku qaadanayaan qiimaynaa.
Hadduu sariirta waqti badan joogayo, skinkiisaan qiimaynaa, dhinac walbaa laga fiiriyaa. Markaasa waxaa loo qoraa waxa la yidhahda care plan. Care plankaasaana lagu dhaqmaa oo qof kasta oo shaqaalaha hawshan qabanaya uu akhriyaa. Subaxii markaa timaado, qofkan dharka ka siib, u qubee, cuntada sii, dawada sii, dhinaca iyo dhinaca ka fiiri, temperatureka ka fiiri, waxa iyo waxaa ka cabir. Dhakhaatiirtuna way still sii kormeeraan, nurses baan leenahay u tago hawshii kormeer ku sameeya shaqaaluhu qabanayeen. Marka waa dadka waayeelka oo Yurub ku nool sida loo xanaaneeyo waa sidan, inkastoo Soomaaliya aysan ka jirin oo dadku ay waayeelku waalidkood ilmahooda ay la joogaan Soomaaliya.
Haddii aan mar kale kugu celsho, waxa weeyaan laba xanuun baad udhexaysaan: xanuun dee daadu iska keentay iyo xanuun adduunka dhibaato ku haya. Yaa idin gacan siiya?
Dadkan annagu aanu xanaanayno saddex qaybood bay u kala baxaan. Qayb waxaa fangareeya dowladda oo qolada la yidhahda councilada, hadba areada ay hoos tagaan councilkaas ayaa maaragtay dowlad goboleed baad u taqaanaa. Sida gobolka degmada Hodan oo kale haddaan ka hadalno, waa degmo Ealing la yidhaahdo u dhigmataa oo xaafad London ka mida. Councilkaasaa fangareeya oo lacagta dhiiba, waana lacagta kolley dadka canshuuraha bixiya laga soo aruuriyaa dadkan lagu care gareeya. Qaybta koowaad. Qaybta labaad waxaa fangareeya oo lacagtooda bixiya, lacagtan anagu macnaha charge garayno shirkad ahaan bixiya, waxa la yidhahdo National Health Serviceka ama NHS-ta. Qaybta saddexaad waxay u noqdaan ama insurance baa bixiya, caymis ay dadkani markii hore ku jireen oo maalintay duqoobaan inay cover garaynayaan caafimaadyadoodii waxooda ay saxiixeen, amaba dadkani waa dad lacag haysto markoodii hore accountkooda xoogoo lacaga ku urursado, saving haysta, oo iyagaa jeebkooda iska fangaraya. Marka intaasoo qaybood bay u kala baxaan, laakiin marnaba dadkani ma noqdaan taageero la'aan. Qofka hadduusan lacag haysan, NHS buu hoos tagayaa oo caafimaadkiisu complex yahay. Hadduusan NHS u qalmin, councilku hoos tegaya. Marka 100% dadku way helayaan taageerada ay u baahnaayeen markay da'dan oo kale gaaraan.
Laakiin de waxaa jirta caqabad iyo guul intaba inay imaan karto. Dee waxaa kula shaqeeya dad aada u badan. Maxaa caqabadahoo idinsoo wajahay intaad hawshan ku jirteen?
Caqabadaha ugu waaweyn oo haddana soo wajahay waxaa ka mid ah in dadkii cudurkan dartiis ay maskaxiyan qaarkood isku dhex yaaceen oo waali isu bedeleen. Waxaa kaloo dhacday in dadkii aan xanaanaynanay qaarkood ilmahoodii ama hadday dhalinyaro ahaayeen waalidkood ay diideen inay xanaanadii helaan, waayo waxay ka walwalayaan in cudurkii loo keeno. Marka iyagaa waxay go'aansadeen si temporary ah ilaa cudurkan waddanka adduunka ka baxayo inay iyagu xanaaneeyaan. Waxa saddexaad oo aan la kulanay waxay ahayd dadkii qaar inuu cudurkii ku dhacay oo ay markaa natiijadii noqotay in nalagaba kaxeeyo oo meel isbitaala la geliyo, oo qaarkoodna ay aan aad uga xunahay inay meesha ku dhex dhinteen, qaarkoodna ay noo soo laabteen muddo dheer kadib. Marka cilladaha noocaasaa nagu dhacay, shaqaalihii oo kale qaarkood inuu cudurkii ku dhacay ama qof guriga la degan uu ku dhacay oo kale oo 14 maalin loo qabtay inay joogaan gurigooda. Markaasoo kale caqabadda naga hor imaanaysa waxay tahay shaqadii wax qabtaan u baahannahay. Dadkii aanu hore u haysanay haddaysan capacitygii lahayn ama waqtigii aysan hayn ay shaqadan ku qaban karaan, waxaan ku qasbaananaana inaan dad cusub shaqaalaysiino. Dadkii cusbaa waa inaan haddana tijaabooyin badan iyo recruitment process marno oo DBS criminal check ku samayno, ID-goodii check garayno, at the same time kasoo maaragtay check garayno inaysan cudurkan hore u qabin, oo iyada laftirkeedu waqti qaadanaysa. Reference aan ka check garayno oo dadkii hore ay u shaqayn jireen macluumaad aan weydiino dadkan inay u qalmaan shaqadan inay qaban karaan iyo in kale. Marka challengeyo noocaas waa iska jireen, laakiin waa wax laga soo bixi karo, waayo shirkad markaad tahay waa inaad waxaan hore uga sii taxadarto oo aad usii qorshaysato. Waana waxyaabaha la yidhahdo contingency planka ama disaster advance planningka aan samaynay ka mid tahay.
Waayahay, mararka qaarkood waxaa la yidhahdaa dee Soomaalidu meel kasta ay joogaan mararka qaarkood waa iska fooda badan yihiin, mararka qaarkood way iska dhib badan yihiin. Shaqo waxaad haysaan dee dadda ah oo iska yara xanuunsan iyo kuwa baahiyo gaara qaba, dal aan dalkiinii ahayna waad ka haysaan. Soomaalida caafimaadka qabta sidee idin arkaan hawsha aad haysaan?
Soomaalida caafimaadka qabtaa horta waa noo hambalyeeyaan, waa noo yimaadaan, iyaga laftirkoodaanu taageernaa. Dad Soomaaliyadoo fara badan baanu annaga laftirkayagu taageernaa, ka caawinaa xagga tababarada, ka caawinaa inay shaqada helaan, shaqooyinkan oo kale aan ku casuunaa. Kuwa aan shaqadan u baahnayn inay iyagu qabtaan oo kale waxaan ka tababarnaa siday howlaha noocan oo kale u qaban lahaayeen, iyaga laftirkoodu ay waxyaabo noocan oo kale u furan lahaayeen.
Annagu ma nihin dad dadka waayeelka keliya taageera, dad waxaan nahay Soomaalida oo dhan inay taageeraan. Dad fara badan oo Soomaaliya oo psychology u baahan in maskaxiyan la caawiyaa noo yimaada. Markay shaqo aan inaan register garaysan ugu talagalno, waxaan dareenaaba iyaga laftirkooda inay caawinaad u baahan yihiin. Takhaatiirtay rabeen baan u refer garaynaa, foomamkay rabeen baan u buuxinaa oo benefitka iyaga laftirkooda ay u baahnaayeen. Marka dadka fiyowna waan la shaqaynaa, dadka aan fiyoobayna waan la shaqaynaa, waayo annagu Soomaaliya oo dhan baan jecelnahay inay horumar gaaraan.
Waayaha, marka haddii aan dib ugu laabto cudurka iyo dhibaatada uu bulshada ku hayo meel kastay adduunkan kaga nool yihiin, haddii uu sii socdo maxaa dhici karaa, Qaysow?
Horta hadduu waxaan anigu isleeyahay hadda qiyaasatan 2da biloodoo soo socota xanuunkani wuu istaagayaa, waayo irbadii la helay, vaccine-kii 90% ayay Maraykanka iyo Ingiriisku isku raaceen inay safe tahay in la isticmaalo. Mid kalaa jirto Ruushka ka soo baxday oo 92% iyaduna safe ah. Marka haddii irbadan la bilaabo in la isticmaalo, xanuunka horta saasaa lagaga tanaasulay. Waxaan ognahay China iyo Kuuriya iyo Jaban iyo waddamo badan oo dhinaca Asia ka mida, Singapore, Malaysia, meelo badan in xanuunkan mar horeba 80% laga takhallusay oo wax yar uu sii jiro. Haddii marka xanuunkan uu sii, anigu sidaan aaminsanahay waa laga takhallusi doonaa, laakiin haddii aan laga takhallusin maxaa dhici kara? Keliya waxaa dhici kara inay dowladda dhaqaale xumo ku timaado, dhaqaalihii waddanka inuu hoos u dhaco, waayo dadka shaqaynaya way yaraan doonaan, shirkadihii ayaa intooda badan xirmi doona, dhaqaalihii waddanka safaradii loo kala soconayay oo canshuuraadka laga helayay iyo diyaaradihii iyo wixii baa xayirmi doona. Marka dhaqaalihii dowladda hoos u dhacay. Laakiin dowladahan oo kale markaad fiiriso waa dowlado maaragtay boqolaalka sano oo soo socota haddii dhibaata taagnaata xitaa budgetkii dadkooda ay ku maarayn lahaayeen ama ku maamuli lahaayeen ama kaga taxadari lahaayeen ku talagalay.
Intaanan ku weydiinin, Qaysow, su-aasha ugu dambeysa waxaan ku weydiinayaa Soomaalida hadda Ingiriiska kugula nool, gaar ahaan London iyo meelaha kale aad tagtay, maxaad ka baratay intuu cudurkan jiray?
Maalinba horta waxaan ka bartaa Soomaalida wax cusub. Aniga laftirkeyga Soomaali baan ahay. Marka dee dadkii wixii sidii waddankan moor markaad muddo sii joogto ood muddo waxbarashada sii dhex gasho, muddo xagga ganacsiga iyo howlahani sida u shaqeeyaan sii dhex gasho, waxaad ogaanaysaa Soomaalidu qaabkay u nool yihiin iyo qaabkay u shaqeeyaan inuu ka duwan yahay qaabka adduunyada u shaqeyso inteeda badan. Laakiin annagoo maalinba Soomaalida wax ka barananay, haddana maalmahan dambe oo cudurkani jiray waxaan aad iyo aad uga sii baranay inay Soomaalidu dad yihiin aad u madax adag, sharciga aan xushmayn, waxba laga dhaadhicin karin, waddankoodii sidii maaragtay uu madax adayga hoos u galayna meel kastoy joogaan inay hoos ula degaan rabaan. Insha Allah waxaan rajaynayaa jiilka cusub oo jiilalka cusub oo soo bixi doona Soomaalida inay dad waxbarashada kusoo kora, kusoo barbaara, ilbaxnimadoodu sarraysa noqdaan oo wax iska bedeli doonaan Soomaaliya. Insha Allahna waa arrintaasna si guud in looga wada shaqeeya u baahan tahay.
Waaya, marka ugu dambeyntii fariinta aad u dirayso Soomaalida dhammaantood maxay noqonaysaa, maadaama aad de meel xarun ah oo dad xanuunsan yihiin aad ka shaqaynayso, xanuunna wuxuu yahay aad garanayso, maxay tahay fariinta ugu dambeysa aad dirayso?
Fariinta ugu horreysan u diraya waxay tahay dadka Soomaaliyeed inay, maadaama dad muslima layahay, waxay diintu idin farayso inaad samaysaan. Marka koowaad, xadiiskii sidaan bilowgii meel uusan ka jirin ha aadin. Markaad xanuunkan meel uu ka jiro joogto, faraha iska dhaq, sida takhaatiirtu ku advice garaynayaan samee, afka xiro, isku day magacii Soomaaliyeed baad huwan tahay. Qof kastoo Soomaaliyow, markaad u hoggaansanto shuruucda waddanka iyo waxa talooyinka lagu siinayo, waxaa la ogaanayaa dadka Soomaaliyeed inay dad hoggaansami kara, bulshada ku dhex noolaa kara yihiin. Laakiin inteenni badnayd haddii qaarna xabsi ku jiraan, qaarna qayilaan, qaarna maaragtay daroogada iyo dhibaatada lagu qabto, gabdhaheenni intooda badan ay garoob yihiin oo nimanka ay isfahmi waayeen oo guryihii ku kala tageen, carruurtii meel walba daadsan tahay, haddana ay madax adag kusii darsadaan iyo madax adayg iyo iska daba wareeg, waxaad ogaanaysaan in marka dambe xitaa heer la gaari doono la dhihi doono dadkani dad hore u soconaya maahe, iyaga laftirkooda aan Siday ku dhammaan lahayna ka shaqayno, waddankoodana qaabkii loola wareegi lahaa laga fekero. Marka qof walbow, actionka maanta aad samaynayso Soomaalinimo uga feker iyo wax mustaqbalka guud ahaan Soomaaliya ku yeelan kara in noqon karto.
Waayahay Qays Ciribey, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Qays ayuu ahaa oo qadka Skype-ka magaalada London si toosa ugu jiray. Qays waxa uu madax ka yahay xarun xanaano caafimaad u sameysa dad da ah oo xanuunsan iyo kuwa baahiyo gaara qaba oo magaalooyin magaalada London, degmooyinka kala duwan ee magaaladaasi xarumo ku kala yaala dadkaasi baxnaano caafimaad ugu qabta. Qays aad buu u mahadsan yahay. Sidoo kale waxaa qadka Skype-ka ku jiray Liibaan Saalex Caalim oo isna arrimaha bulshada ka shaqeeya, inkastoo qadka Skype-ka uu ka go-ay. Waxaa kaloo jira martida in uu qeyb ka ahaa Doctor Cabdirasaaq Axmed Jalaaludiin oo ah agaasimaha isbitaalka Martini ee magaalada Muqdisho. Qadka telefoonka ayaa ka go-ay, haddii aan ku celinana waa inoo suurageli weysay inaan qadka telefoonka ku helo. Martida dhammaantood aad bay u mahadsan yihiin. Barnaamijka falanqeynta waxaan ku eegeynay saameynta uu adduunka ku yeeshay cudurka corona oo dib usoo laba kacleeyey. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdirasaaq Maxamed Faarax. Dhammaantay oo isku duuban waxaan idin leenaha sidaas iyo nabadgelyo.